Inoo dambaysay umuurtii ay ku khilaafaysa gabadha ninka fi salaa, salaada dhexdeeda. Fasalkan wuxuu u fasal yahay fii mubdilaati asalaat. Faslun hada kanu faasilun, waa mid kala saaraya bayna maa madaa, wixii inaga tegay, iyo wamaa sayaatii, waxa inoo imaan doonaa. Waladii midka yubdilu asalaat, marka wuxuu yidhi fii mubdilaati asalaat, salaadda waxyaabaha buriya, salaadda waxyaabaha buriya ayuu fasal yahay. Marka sheekhan asagan uu soo yara koobay, sheekh walbaba intii uun asaga macquul la un buu qorayaa, laakiin waxyaabaha salaadda buriya haddii la xasriyo ilaa 20 iyo dhowr way gaarayaan. Waladii midka yubdilu salaata, salaadda burinaya, 11 shay-an, waa 11 shay. Sheekha 11 shay ayuu kusoo koobay. Wuxuu yidhi alkalaamu alcamdu, waa hadalka kaska ah, hadalka qofka uu u kasay oo uusan ka soo fakanin, laakiin asagu u kas yeelay, salaadda wuu ka burinayaa. Hadalkaas lama kala qaadayo, ama ha yaraado ama ha fara badnaado. Wax kasta oo salaada macnaha aan ku jirinba, kaba dhexbaxsanba, tandiimu salaadka ka dhexbaxsan oo hadal oo dhan baa soo gelaya. Marka alkalaamu alcamdu waa hadalka kaska ah, waa wax kasta oon salaadda ka mid ahayn. Culamada qaar baa waxay ku soo dareen meeshan qofka salaadda tujinaya oo laakiin qiraa'adii khalday, qur-aankiibuu khaldaybu qofki. Dee qofka hadduu qur-aankii khaldo, qur-aanka waa wax la yaqaano sooma oo nidaam ah. Hadduu qur-aankii khaldo, hadal buu ku hadlay leeyihin, hadalka hadal caadi uu ku hadlay, hadalkii kale wax ma dhaamay, marka salaadiisu way buraysaa bay leeyihin. Marka dadka macnaha meelaha maaragtay qur-aanka khaldaya dhexdooda ayaa meeshaas dhibaato iyo waciid ooga sugan tahay, sababta waxaad khaladay waxaa weeye hadal caadi uu isku beddelaya. Marka hadalkii la diidanaa oo alkalaamu alcamdu buu dhex gelayaa bay leeyihin culimmada. Waalcamalu alkathiir, dhaqdhaqaaqa faraha badan, almutawaali oo xiriira, asna wuu burinayaa salaaddii. Dhaqdhaqaaqaasna hadda kahor kitaabkii Safiinatu Salaadkan kusoo xadinay, waxaa weeyaan dhahnay waa xibin kasta oo dhaqaaqayso, waa wax kasta oo kala baxayaan dhahnay, misalan madaxa oo kaleeto, gacanta oo kaleeto iyo lugta iyo wixii la mida. Laakiin gacanta markii la dhaho farahaasi ka koobantay, faraheeda shanta ah, farahaas keligood oo dhaqdhaqaaqo dhaqdhaqaaq lama dhahayo, lama tirinayo, ilaa inaa middaa weyn la dhaqdhaqaaqda maahane. Haddii middaas yartaa maantoo dhan iska dhaqdhaqaaqda ama farahaas yararka iska dhaqdhaqaaqaan, laakiin middaa weyn aysan dhaqdhaqaaqin, wax mushkila ma laha. Maxaa la diidaya marka hal ragca dhexdeeda in saddex dhaqdhaqaaq aad la imaato? Maalan gacantaanaad soo qaaday, waad xoqatay, madaxii baad qac ka siisay miithaal, lugtii baad lugta kale ku xoqday, hal ragca dhexdeed saddexdaas bay dhacday, salaaddiisa qofku way buraysaa. Dhaqdhaqaaqaas marka qofku wuu ka burinaya salaadda. Haddii laakiin hal mar intaad xoqato ragcadda ay saa ku dhammaato, haddana ragcadda labaad haddana hal mar aad xoqato, saddex kala duwan hadday tahay oo aan xiriirin, ma burinaysaa laleeyahay salaadda markaas. Taasuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi horena waa usoo hadal, waa ka soo hadalnay, walcamalu alkathiir, dhaqdhaqaaqa faraha badan, almutawaali oo xiriira, asna waxaa weeye wuu burinayaa salaaddii, wuu burinayaa. Walxadath, xadadkiina wuu burinayaa. Qofkii hadduu xadad ku yimaado, naqas baa xagga dambe ka yimid, waxaa weeye ama kaadi baaba ka fakatay ama wax ka sii weyn oo saxara iyo wixii la mida, xadadkii weynaa ama ma ahee janaabaaba ku dhacday, cunbuu intuu soo xasuustaa salaadda dhexdeeda wax kaga imaadeen oo biyo ah. Xadad ama ha weynaada ama ha yaraada, hadduu xadad dhexdeeda salaaddii uu ku soo dariyo, salaaddiisa isagana way buraysaa qofkii. Wa xuduudu nijaasati, nijaaso oo soo darrisay, nijaasaaba kusoo duushayba, waxbaa kusoo duulay, markaasay maradii ka qabsatay, asna sidoo kaleeto haddii wixii wax markaas tuurmay uusan ahayn oo saa uusan iskaga tuuri karin, oo wixii wax iska tuurmi kara uusan ahayn oo ka fuqay uusan ahayn, laakiin wax ku dheggan uu yahay, laazim waa inuu wixii asaga ahaa salaaddii way ka burinaysaa, inuu soo dhaqa ayay noqonaysaa oo maradii baa ka nijaasooday nele. Haddii laakiin wax tuurmay, cimaamad iyo wax go' iyo wax intuu aad iska tuurto, markaas wax mushkilaa ma laha. Wankishaafu lcawrati, cawradii oo faydmatana salaaddii burinaysaa. Waa midii xalay aan ka hadlaynay, dhallinyarada ay u badan yihiin aan dhahinay. Haddii qofka cawradiisa ay faydmato uusan in lam tustar xaalan baan soo marna, haddaan isla xaaladaas qofka uusan asturin oo wixiisa wax hagaagsanba uusan noqonin oo mar kastaba ay hallaabayso, sidaasoo kale isagana. Wa takhyiiru niyati, niyadii oo isbeddesha. Qofkii salaadda markuu Allahu akbar dhahu xirto ilaa uu ka dhammaysanaya salaadda inay niyadaas inay joogtaa la rabaa, laakiin niyadii baad wax ku xirtayba, waxaad tidhi salaadda hadda waan iska geli, laakiin hadduu waxaas dhaco.
Salaadda waan ka bixi baa tiri, saasaad ku xiratayba, niyadii baa beddeshay. Ama ma ahee, adoo salaaddii ku jira ayaa waxaa tiri niyo hadhow baad iska tukanay, hadda maadaama aad daahsanta maad iskaga baxdidba, niyadii baa isbeddeshay soo maaha, salaadda way buraysaa ayadana. Ama niyada wax ku xir ama inaad goyso ku shaki, taqyiiru niyaba hadduu yimaado, inal niyadu marka Allahu akbar ilaa salaamo naqsiga koowaad intaas inay joogtaa la rabaa. Wastidbaaru lqiblati, qiblada oo loo daba jeedana salaadda way burinaysaa. Qibladii meel aan ahayn buu qofka u jeestayba, way burinaysaa. Waalaklu, cunitaankii baa wax burinaya, akligii. Laakiin alaklu alkathiir baa burinaya, saan kitaabihii hore kusoo marnay. Alaklu alyasiir ma burinayo. Maalan qofku wax ilkihiisa un ku harharay ama ciridkiisa ku harharay unbaa un oo yaraabaa ku tegey, wax mushkilaa ma laha, waxaasoo kaleeto oon la celin karin. Laakiin wixii uun cunto oo meel taallay oo ku ag taallo haddaad damlu siiso waa kathiir soo maha. Marka qofka qof wax cunayuu noqonaya, markaas qof salaad ku jira nidaamka salaad wuu ka baxay ayaa la leeyahay. Washurbu, cabitaankii sidaasoo kale, isagana cabitaankii. Laakiin qofka candhuuftiisii iyo waxyaabahaasoo kaleeto wax mushkilaa malaha, iyo khaakhadaas iyo waxaas wax weyn masiiha inta badan. Walqahqahatu, qosolkii baa burinaya, qosolkii ayaa burinaya, laakiin muusoodka ma burinaya. Taas halkan waxaa ka qaadanaysa qahqahada waa qosolka dhagdhagdhagta caadiga ah weeyaan. Laakiin midka muusoodka ahoo wax un inta kugu soo dhacan ama wax un la yaab leh hortaada mar intaad aragtay aad la yara saas aad la muusootay, muusoodka ma burinaya. Laakiin maxaa burinaya? Waxaa burinaya qosolka dhagdhagta ah ayaa burinaya. Waridatu, gaalnimadii baa burinaysa. Ilahay baan ka magangalinay hadduu qofkii niyatul gaalnimo uu ku soo dhacdo ay kusoo duusho, way ka buraysaa. Marka intaas wuxuu oga baxay waxyaabihii salaada burinaya, 11kaas ayuu sheekhu kusoo koobay. Kitaabkii hadda inaga tegayna wax badan buu noo faa'iideeyey, kii kasii horreeyeyna sidoo kale, oo safiinatu salaadki iyo safiinatu najiiba. Faslun, hadakanu faasilun, waa mid kala saarayo baynamaa madaa, wixii tagay, wamaa sayaati, waxaa inoo imaan doona. Fii maa shay ayuu fasal yahay tashtamilu ay ka koobantahay calayhi salaad, salaadda waxyaaba ay ka koobantay ayuu kuu khulaasay meeshan. Salaadda annagaa iska tukanayn waxa ay ka kooban tahay oo si guud ah ayuu kuu jamlaynayaa. Fiiri inay macno weyn ku fadhidaad halkan ka fahmi doontaa salaadda aan tukanin. Wa rakacaatu lfaraa'idi, rakcooyinka salaadaha faradka ah ragcooyinkooda, 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Afar duhurkii iyo afar casirkii ah waa 8, afar cishiha waa 12, saddex maqribkii ah 15. Waxaa ku dartaa laba maqrib, laba cishi, laba salaaddii subaxa waa 17. 17kaas ragco weeyaan markii ragcad la yidhahdo, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi wa ragcaatu lfaraa'id, faraa'idka ragcadooyinkii, 17 ragcatan, waa 17 ragco. Kow, 17 ragcaad tukanaysaa. Fiiha waxaa ka mid ah 17 rukuucan, 17 rukuuc. Inal ragcad kastaba hal mar unbaa la rukuucayaa, ragcad laba jeer la rukuucaya ma leh. Ayadana rukuucii 17 rukuuc bay noqotay. Wa 34 sajdatan, iyo 34 sujuudood. Inal halkii rukuuc baa laba sujuud bay leedahay soo maha? Marka 17kii rukuuc baa waxaad ku dhufan un labo, 34 bay noqotay, waa 34 sujuudood. Wa 94 takbiiratan, 94 takbiiradood, 94 Allaahu akbar baa ku jirta. 94 Allaahu akbar waa salaadaha dhan buu kaaga hadlaya, u fiirso, faraa'id buu ku soo yimi. 94 takbiiradood oo Allaahu akbar ah aad leedahay baa ku jirto. Sidee ku imaatay 94ta takbiiradood? Midda u horrayso salaadda lagu xirinayo waa kow, ragcada ugu horrayso, oo midda u horrayso ragco walbaba Allahu akbar baa lagu xirtaa. Salaad walbaba Allahu akbarta u horrayso lagu xirinayo oo takbiiratulixraamka la yidhaha. Qofka markuu faatixada dhamay wuu rukuuci, Allahu akbar buu leeyahay. Hadhow markuu rukuucda samic Allahu soo dhawo, ictidaalka sujuudda u aadaya, haddana wuu Allahu akbar buu leeyahay, waa saddex. Haddana markuu fadhiga labada sujuud u dhexeeya, haddana Allahu akbar buu leeyahay. Haddana sujuudda labaad markuu ku laqanaya, haddana Allahu akbar buu leeyahay. Haddana sujuuddaas markuu ka soo kacayo, istaagga rukuucda labaad u soo kacayana waa Allahu akbar kale, waa lix. Ragcad walba marka uu u horrayso lixdaasaa ku jirto. Fiirsiyaa, marka salaaddii ugu horraysay maxay tahay? Maalan waa duhur soo maaha? Siday ku imaanaysaan kuu sheegayaa. Marka ragcada ku xigto takbiiratulixraamka unbaad ka reebaysaa, shan bay noqonaysaa. Marka Ragcada ku sii xigto sidaasoo kaleeto waa shan. Ragcada u dambaysa ayadana waa shan. Meeqa waay meeshaas? Waa 20. Meeqa weeye? 21. 21daas marka ayaa waxaad ku dhufanaysaa saddexda salaadood oo min afar afarta ah. Meeqay noqotay? 63. Okay, salaaddii maqrib baadana gelinaa. Salaadda maqrib ragcadeeda u horreysa ayadana lixdaasay leedahay. Ragcadeeda labaadna shan, ragcadeeda kalena shan. 16 soo maha? 16 ku dar meeqa wey? 63, 79. Salaaddii subaxnimow ragcadeeda koowaad waa lix, ragcadeeda labaadna waa shan. Meeqa waay meeshaas? 11 ku dar meeqa wey? 90 buuro ah. 90-ka buurada marka haddana meesha waxaa noo qoran 94 baa noo qoran. Afarta kale xaggee ka imaatay? Afarta kale waxay ka imaatay afartan salaadood markii salaadda subax laga reebo, ataxiyaadkooda koowaad marka laga soo istaagaya Allahu akbar baa la dhihi. Afarta ataxiyaad in almaqribkana ataxiyaad buu leeyahay, saddexda kaletana ataxiyaad dhexda ku jiray leeyihiin, soo maha? Marka laga soo istaagayo Allahu akbar iyo Allahu akbar iyo Allahu akbar, Allahu akbar baa la dhahaya. 94 saasay kugu noqotay marka. Saasuu ku leeyahay marka fiiri, wa 94 takbiirat. Marka qofku inuu saa u xisaabiyaa la rabaa oo saa u tirtiriyaa la rabaa. Haddaadan saa u tirtirinin inaad keenin baa laga yaabaa, oo inaad saa u keentaa. Wuxuu yidhi wa 94 takbiiratan, 94 takbiiradood Allahu akbarna way ku jirtaa salaadaha dhan, waa shanta salaadood. Kow, wa tisca tashahudaatin, sagaal ataxiyaadna way ku jirtaa. Sagaal ataxiyaad. Sagaalka ataxiyaad xagee ka imaatay? Wuxuu yidhi asaab kuu sheegay, wuxuu yidhi khamsatu minha, shan ka mid ah, fardun waa salaad farad, waa rukni. Fardun waa rukni, bimacnaa shaaficiyadu rukni iyo farad iyo waajib isku mid bay ka dhigaan bannaan. Shanta salaadoodba ataxiyaadka ugu dambeeya waa rukni. Ataxiyaadkaas iyo salliga nabiga lagu salina iyo fadhigiisaba arkaanta ka mid ahayn. Okay, rukni 54 ruknan, 54 rukni baa ahaatay buu yidhi salaaddii afareedeed. Tanna iyadana sidii aan u xisaabin, ragcadii koowaad sagaal baan haysanaa, ragcada u dambaysana 11kii baan haysanaa, 20kii xagga noo dhig. Labada ragco oo dhaxana waxaan haysanaa min toddoba. Toddoba iyo toddoba isku dar meeqa wey? 14. 20kii hore noogu gee 34. 34 waxaad noogu dartaa afar ragcoo min shan shan ah ya 20. 20ka meeqaan ku darsanaynaa? 34ti hadda 54ti waa kuwaas marka iyadana. Wa fi rubaaciyati, salaaddii afarreed ahaydna 54 rukni, 54 rukni ayaa ahaaday. Sidaas marka waxaa la rabaa qofku inuu u xisaabsado wixii arkaan, arkaanta u dambaysa waa taasa. Marka jumladii marka waxay noqotay 30 lagu daray 42 lagu daray 54, 54 oo min saddex salaadood ah. Saddexda salaadood 54 iyo 54 54 markaa isku darto meeqay noqonaysaa? Saddex meelood min 54 ah, 160 iyo waxaad maxay noqonaysaa marka jumladii 234, 234 rukni. Sidaasay ku noqotay marka waa kaas. Intaasuu marka kaaga baxay. Marka wuxuu ku yidhi waman cajaza, wax yar buu nagu raaciyay. Waman cajaza, qofka ka cajizo, can ilqiyaami, istaagga xaggiisa, fi lfardi, salaaddii faradka ee dhexdeeda, sallaa wuu tukanaya, jaalisan, asagoo fadhiyo ayuu tukanayaa. Qofka hadduu ka cajizo kari waayo, ilahay awooddeeda uu waayo, isagoo fadhiyo tukanaya. Waman cajaza, qofka ka cajizo, can iljuluusi, fadhigii qofka ka cajizana, sallaa wuu tukanayaa, mudajican, asagoo jiif. Istaagna horuu usoo gabayba, haddana fadhigii buu sii gabay, asagoo jiifuu tukanaya. Ey calaa janbihi alayman, dhinaciisa midiga ayuu u tukanayaa buu kuri sheekhu. Wa in cajaza, hadduu ka cajizo, can daalika, arrinkaasna, yusallii wuu ku tukanaya. Dhinaciibuuba ka caajisayba qofku, waa qof iska yaallaba, nin dhinacii xataa uma jiisan karo, way dhici kartaa. Yusallii wuu tukanayaa, biliimaa'i, ishaarid buu ku tukanaya, ishaarid wax loo ishaaraya. Wain cajaza, hadduu ka cajizana, ishaaridda naftirkeedana oo ishaaridda maxaa laga wadaa? Gacantii buu ka tukanayaa, gacantii buu ka ishaaray, gacmihii saa ka dhahaya xagga gacmihii wakaa. Wain cajaza, hadduu ka cajizo, can dalik, arrinkaasna, yusallii wuu tukanayaa, bidarfihi, darafkiisu ka tukanayaa. Darafka waxaa waa isha baalkeeda. Wayanwii biqalbi, qalbigiisana waa ka niyoonaya. Marka ishii hadduu gabana, hadduu qofkaas marka waa qof miirka ka tegay, qalbigii miirka hadduu marka waa qof miir waa koomuu galana. Taasna marka waa mid xalay aan sheegnay, marka qofka way ka dhacaysaa, saqadad. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa Haddii marka meeshaan lama sii daba socon, qofku way ka dhacday ka dhigta. Markaa wixii loo sii daba socon waxa hadduu qalbigii tagana, qalbiga hadduu tagana ha tukada lama sii dhihin mogta. Qalbigu waa meesha ugu dambaysa, soo ma jeed? Way ka dhacday markaa, laguma laha markaas dadka lagu leeyahy wuu ka baxay. Oka faslun wuxuu yidhi fii sujuudi sahwi, sujuud sahwiga uu fasal yahay. Wuxuu yidhi walmatruuku midka laga tegey, walmatruuku midka laga tegey. Sujuud sahwi maxaa sababa, maxaanse sababin buu hadda kaaga hadlayaa. Fasal isagana muhiima, fiiri. Salaadda wuxuu yidhi walmatruuku waxaa laga tago min asalaati, salaadda dhexdeeda, alaata ashyaa waa saddex, alaaatu ashyaa waa saddex shay. Salaadda waxa qofku uu hilmaamo ama uu ka tago saddex unbay mid noqon karaan buu ku dhahay. Fardun waxaan inuu farad noqdo oo hadda arkaantii hadda aan tirinaynay ah, arkaantii hadda aan tirinayn oo farad ah inuu ka tago waa kow. Wa sunnatun, sunno inuu ka tago. Sunno marka ayay shaaficiyadu waxay ku qaydaan abcaasha sunno waxa la yidhaha abcaasha oo waxnaa waxyaaba sii adag oo salaadda barkeed buu ka mid yahay ka wadaan. Iyo wa hay'atun, hay'a. Hay'adu waa kuwii xalay aan tirtirinayn, kuwii xalay aan tirtirinayn oo 15-ka ah weeyaan. Saddexdaas mid ka mid ah unbuu noqon waxaad ka tagtaa lagu yidhi. See loo kala xalinaya fiiri marka. Sheekhow, haddaan farad ka tago seen yeelaa? Meesha maba imaanaysa mar dambe. Haddaan abcaasha ka taga ama sunnooyin ka taga seen yeelaa? Maba imaanaysa. Hay'a haddaan ka tago seen yeelaa? Ma imaanaysa. Marka fiiri, falfardu farad haddaad ka tagto, faradki waa faradkii laa yanuubu canhu kamaba naa'ib noqdoba sujuudu sahwi, sujuud sahwi. Faatixadii baa hilmaantay ama rukuuc baa ka tagtay ama rukuucdii xasiloonideedii baa ka tagtay, arkaantii hadda aan tirtirin mid ka mid a unbaad ka tagtay. Ha rugni baan ka tegay, haddana salaaddii ataxiyaadka u dambeeyaan fadhiyaaye sujuud sahwi baan ku sujuudi maya. Taasuu kaaga jawaab. Wuxuu yidhi laa yanuuba canhu kama naa'ib noqdo oo booskiisa ma geli karo sujuudu sahwi, sujuud sahwi ma geli karo. Bal in dakarahu, bal ka kaalay, in dakarahu haddii uu xasuusto, wazamaanu qariibun, zamaankiina uu dhow yahay, oo maxay tahay isla salaaddii buu ku xasuustayba, ama markuu salaamu calaykum dhahay buu wuxuu xasuustay inuu sujuud ka soo tegay ama faatixadii uu soo hilmaamay ragcadii koowaad. Ha zamaankii marka waa dhow yago, hadduu salaaddii ka baxay ama salaaddii dhexdeedu ku jiraaba. Marka hadday saas tahay ataa bihi, isla markii wuu la imaan si deg deg ah. Haye, mar allaala markuu soo dhammaystirtana wa banaa calayhi, wuu ku dul dhisayaa salaaddiisi wixii intii hore u fiyoobayd buu tig siinayaa, intii u hartay buu la imaan toos. Wasajada lisahwi, sujuud sahwi inuu iskala imaan markaas. Sujuud sahwi markaa automatic buu iska noqon, marka qasab iska noqon. Inal wixii laga tegay baa wuxuu noqday wax farad ah, rugni buu noqday. Marka wuu qurxinayaa salaaddii, waa uu kabaya salaaddii markaa isaga markaas. Ha faatixadii waa akhrinaya. Marka suu samaynaya marka qofki mithaal, marka waxaad ka soo tagtay sujuudi koowaad baa ka soo tagtay, fiiriya, ragcadii koowaad sujuuddooda inaad ka soo tagtay baad markaad salaaddii ka baxday ama ataxiyaadkii baad ku dhex xasuusatay ama salaaddii markaad ka baxday ayaad ogaatay. Maxaad samaynay? Ma adoo saa iskaga taagan unbaad isla markiiba bismillah iska dhihi ood ragcadii iska bilaabi? Maya. Markaad salaaddii xirato allahu akbar dhahdo, waxaad u fadhiisanaysaa fadhi baad iska fadhiisan, waad iska fadhiisan horta. Markaad fadhiisato istaaggaas dambood soo istaagi doontaa ragcadda kow lagaaga dhihi oo lagu xisaabi. Haddaad laakiin markaad dhahday hal ragcaan ka soo tegay ama waxbaan ka soo tegay haddaan la imaanayaa, allahu akbar baan dhahay, waa taagantago weli istaaggaas naftirkiisaa sahwi aba, istaagga naftirkiisa lama tirsanayo. Waa inaad marka hore fadhiisato horta, allahu akbar dhahdo, fadhiisato. Markaad fadhiisatood fadhigii la imaatay ka dambaad caadi u istaagay. Marka istaaggaasaa marka ragcadii kow lagaaga xisaabin. Inaad ragcada markaad tirsanayso, ragco kastaba markaan tirsanayno sujuuddeedaan ka soo kacna soo ma, ama ataxiyaadkaan ka soo kacna, markaasaa ragcada la xisaabin jiray soo ma. Tanna saas camal wey ayadan. Markaad fadhiisato fadhigaad fadhiisanaysaan ataxiyaadna maaha, fadhiga bayna sujuudateynkaana ma aha, laakiin waa fadhi aad ku saxanayso salaaddii. Waad fadhiisatay, waad istaagaysaa marka. Okay, maxaad soo hilmaantay? Sujuuddii koobaad ragcadeedii, ragcadii koobaad sujuuddeeda yaad soo hilmaantay soo maaha mithaal. Ma dhehaysid marka saddexdii ka dambaysay oo saxiix ah waa eber, ma dhehaysid. Saddex dambe lama imaanaysid. Saddexdii waa saddexdii hadda dambe baa saddexdii hore ka dhigan, hal ragcoo fiyo baad la imaan marka toos. Ma dhehaysid macnaha ragcadii koowaad sujuuddeedii maadaama aan soo hilmaamay saddexdii ka dambaysana ma xisaabsanay, waa eber, ma dhehaysid. Way isdhex gelayaan. Hal ragcoo fiyow baa marka la imaanaysa. Waa fadhiisatay, caadi baad u istaagaysaa, allahu akbar, ragcadii oo dhammaystiran baa la imaanaysaa. Marka ataxiyaadkii dhammaysto laba sujuud u sujuudi.
Toos baa la imaanaysa. Marka miithaal waxaad samaysay, qofku wuu iska degdegsanaaba, hadda ka horna mar baan soo sheegnay, afartii sujuudood, afartii ragcaba salaadda duhur baad miithaal, afartii ragcaba waxaad samaysay hal hal sujuud baad la imaatay, hal hal sujuudood baad la imaatay, salaaddii dhanba waa saasaad ooga baxday, ama ataxiyaadka u dambeeyaad ku soo xasuusatay miithaal, ama salaaddiiba waad ka baxday. Markaad salaaddii asalaamu calaykum dhahday baa waxaad soo xasuusatay in salaadaadii afartii ragcaba hal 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 sujuud bas aad la imaatay. Ha, see qofka yeelaya marka? Afartii ragca laba ragca laga dhigay. Afartii ragco afar sujuudood bay wataan, soo maha? Halkii ragcaba laba sujuud baa la siin, halkii ragca kalena laba sujuud baa la siin, laba ragcoo toosuu qofka la imaan. Markuu saa u fadhiisto ataxiyaadka, markuu saa u fadhiisto ataxiyaad buu ataxiyaadsan, laba ragcoo xisaabsan, laba ragcoo fiyownuu la imaan. Marka qofki saasuu ku salaam noqsan. Marka waxaa la rabaa qofki inuu salaadiisa saxan karaa la rabaa, oo salaadaadi haddii khalal kaaga imaado aad saxan karto. Laakiin salaaddii waxbaa kaaga yimid, khalal baa kaaga yimid, bis waa salaaddii waa iga burtay, bis hadda iyo kow waan soo dhihi may, lama rabo. Qofku inuu salaadiisa saxan karaa la rabaa, walaalayaal. Salaaddi marka saasaa loo saxa. Marka fiiri, wuxuu yidhi: walmatruuku falfardu, faradkii, laa yanuubu canhu, asaga kama naa'ib noqdo, sujuudu sahwi, sujuud sahwi kama naa'ib noqdo. Bale in dakarahu, hadduu xasuusto, walxaal azamaanu, zamaankana qariibun uu dhow yahay, salaaddii dhexdiisu ku jira ama mee markaasuba ka baxayba. Laakiin haddaa intaad masaajidka ka baxday, xaafadaadii tagtay, hawlo kale iska gashay, ama inayba weysada kaa jabtayba laga yaabo, markaas salaaddii toos baa la imaan. Taa tii hore waa burtay, badalad. Okay, ataa bihi, wuu la imaanaya, wa banaa calayhi, wuuna ku dul dhisi salaadiis intii hore oo waxeedii buu xisaabsan, wuu ku dul dhisi. Hadda kow soo dhihi maayo macnaha. Markii le wuu la imaanayaa, wixii u dhimanaa buu la imaan. Wa banaa calayhi, wuuna ku dul dhiso wixii u dhimanaa oo xisaabtii buu isku geysanayaa. Ee ma dhihi maayo wixii aan khalday wixii ka dambeeyo dhan waa eber, ma dhahayo. Wasajada lisahwi, hadhuu sahwina wuu u sujuudayaa. Wasunnatu, sunnadii, sunnuu ka tegay oo maxay tahay? Waxaad ka tagtay ataxiyaadka koowaad, salligii maya, ataxiyaadka koowaad kamaada tegine, salligii nabiga lagu salinaad ka tagtay. Ma ahee ataxiyaadka naftirkiisa alfaadii baa ka tagtayba, saddexdaasba abcaashay ka mid ahayn. Iyo ma ahee qunuudki, allahuma hadinaadi, istaaggii baad ka tagtay, ma ahee asagii baad ka tagtay, ma ahee salliga nabigaad ka tagtay. Abcaasha iyadana kuwaas abcaad baa la dhihi jiray. Wasunnatu, sunnadii, laa yacuudu ilayhaa, ayadoo hal shardi bay leedahay. Sunnada qofka hadduu ka tagay, ataxiyaad koowaad baa ka tagtay, ma soo celinaysaa? Maya. Fiiri, saasuu ku leeyahay, laa yacuudu ilayha, uma laabanaya sunnada hadduu ka tago. Goorma laakiin? Hal shardi, bacda talabusi, markay dhex gasho, bilfardi, faradka markay dhex gasho. Ataxiyaadka koowaad waa sunno, laakiin ataxiyaadka markaa ka soo istaagto ood soo istaagto ood ragcaddii imaato, maxaad dhex gashay? Rukni baad dhex gashay dee. Inal istaaggaas faatixada aad akhrinayso waa rukni. Ha, ataxiyaadkiina sunno ah, soo ma? Haddaa intaad ataxiyaadkii taad ka soo tagtay aad marba soo istaagto ood caadi u istaagtay, shaygii sunnadahaa ood ka tagtay wuxuu dhex galay shay farad uu dhex galay. Marka la dhihi maayo faradkaas intaad joojiso ataxiyaadkii baa soo helmaantay u laaba, lama dhahay qofki, bes saasuu ooga tegay. Laakiin adoon weli istaaginba, adoon weli istaagin, saasaa taas tiri baad soo xasuustay in ataxiyaadkii aad ka tagtay, isla markii markaas in caadi umaad istaagin waqti farad markaas ma dhexgelin, toos baa iskaga fadhiisan. Markaas shardigaasuu kuu sheegaya. Wasunnatu, sunnadii, laa yacuudu ilayha, qofka uma laabanayo, bacda talabusi, markay dhex gashay ay ku marantay, bilfardi, farad markay ku marantay. Laakinahu, laakiin, yasjudu lisahwi, sahwigu u sujuuday, canhaa, xaggeeda. Oo abcaashan hadduu ka tago ataxiyaad koowaad ama salligiisa ama hadduu ka tago, waa ilaa hadduusan ahayn ma'muum, hadduusan ahayn ma'muum, hadduusan ahayn asagu imaamkiisaa ka qaadaya abcaashaan oo dhan. Abcaasha uu ka tago imaamkiisaa ka qaadaya isaga. Xataa haddaad ataxiyaadka koowaad ka tagto adiga ama aadba akhrininba, adoo iska fadhiin oo aad aragtay un, haddana saas isku istaag, imaamkaagaa kaa qaaday. Dhihi mayso anuu hadhow markuu salaamu calaykum dhaho ataxiyaadka karina waa iska sujuuda, sujuusaha ma dhayso, imaamkaagaa kaa qaaday. Waa abcaash, u fiirsaya wixii abcaad ah weeyaan. Okay, walhay-atu, hay'adii, kuwa xalay aan tirtirinayo 15-ka ah, laa yacuudu ilayha, uma laabanayo hadduu ka tago. Kow, bacda tarkiha, markuu ka tago. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina uma sujuudayo, salaadiisana ma jabayso, xalay wataan soo dhahan, canhaa, xaggeeda. Waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, tan marka intaas uu kaaga baxay, mas'alo kaleu kuu gala, fiiri. Waidaa shaka, qofka hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, wuxuu la yimid oo ragcaad ah tiradeedii hadduu ku shakiyo, warniyo ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay, warniyo salaaddii ma wada dhammaystirta ragcooyinkii buu ku shakiyeyba, muxuu samaynaya qofkaas? Waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa kii tiradiisa, ataa bihi, uu la yimid oo min arakcaati, rakcooyina, wixii uu la yimid oo rakcooyina hadduu ku shakiyo tiradooda.
Banaa calal yaqiini, yaqiin buu ku dul dhis. Wa huwa alaqal, waana meesha ugu yar. Yaqiinta uu ku dhisayna waa meesha ugu yar. Maalan waxaad tidhi, waxaad ku shakisay, niyow ma afar baa tukatay mise saddex baa tukatay? Bas wuxuu yaqiinsanayaa marka inuu saddex tukaday oo tirada yar ah. Yaqiintaasuu ku soconaya, hal ragcoo dhammaystiran buu la imaan. Irqaaman liman jaxad, waxa weeye waa shaydaanka, irqaaman lishaydaan. Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa kii cadadkiisa ataa bihi uu la yimid oo min aragcaati ragcooyina, banaa calal yaqiin, yaqiin buu ku dul dhiso, shakiguu iska tuuri. Shakiguu dhahay niyo meeqaa tukatay uu isdhahay buu iska bixin. Bas wuxuu ku shakisanaa maxay tahay? Afar ama labo, afar ama saddex, laba ama saddex, soo maaha? Tirada yar buu mar walbaba qaadan, taasaa la hubaay. Tirada badan wuu iska tuuri maadaama uu shaki gala. Taasuu kuu sheegaya. Wa huwa alaqal, waana midda yar. Wasajada lisahwi, sahwina wuu adhow wuu u sujuudaya. Okay, sujuud sahwi muxuu yidhi marka? Sujuud sahwiga muxuu yahay? Sujuud sahwiyow maxaa tahay? Wa sujuudu sahwi sunnatun, waa sunno. Wa maxalluhu, meeshuu dhacana, qabla salaam, waa salaanta ka hor, salaama naqsiga ka hor buu dhacaa. Marka meelo badan oo xadiida laga soo arooriyaa jirta nabiga, laakiin nabiga camalkii ugu dambeeyuu nabiga ku dhintay sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu sujuudu sahwiga nabiga yeelo oo dhexgeliyo qabla salaam. Laakiin marar oo nabiga uu maaragtay markuu salaamo noqsado ka dambe way jirtay, laakiin meesha ugu dambaysay oo Nabi Maxamed ku dhintay waxay ahayd maxaluhu qabla salaam. Faslun fi alawqaat, awqaadda ayuu fasal yahay, allatii taasoo tukrahu fiiha salaa, salaada la kahosanayo. Awqaad waxaa jirta salaada la nacayo. Okay, wa khamsatu awqaatin, shan waqti buu ku yidhi, laa yusallaa fiiha, lama tukado, ilaa salaatan, salaad moogi, laha salaadaas uu u sugnaaday sababun, sabab, sabab muqaarin ay sabab mutaqadim iyo sabab mutaakhira wataan soo dhahna. Meeqaa la ogola? Yaa xasuusanaya arrintaas? Ma jiraa qof xasuusanaya? Sabab mutaakhira oo dambeeya iyo sabab muqaarin ah iyo sabab kaba horreeya, ayadu salaadiiba ka horreeyaba. Taas wataan soo dhahnay. Midda ayadu sababkeedu uu dambeeya waa taan la diiday, wataan dhahinay. Oo maxaa ka mid ah? Salaatu listikhaarati. Maxaa yeelay ducada oo dhammayd oo istikhaarada maxaa ka horraysa? Salaadda ka horraysa. Marka istikhaaradii oo sababtii ah oo ducadii ah iyo salaaddeeda soo hormarta, taasoo kale lama tukan karo wataan dhahnay. Sababna waa ilaad u fiirsa, laakiin lamana tukan karo. Laakiin wixii kaleeto sida kusuufka iyo salaadaha kaleeto rawaatibta ah iyo wixii qalla ah oo lasoo qallaynayo iyo waxaasoo dhan waa la ogolyahay. Bacda salaati subxi, salaad subax bacdigeed lama ogolo, xataa tadluca shamsi, ilaa qoraxda ka soo dhalato. Mar baad salaamu calaykum salaada la dhaas, ayadoo labadeeda rakaco way ka horraysaa, waa aragteen, laakiin wax ka dambeeyo salaada ma leh ilaa wuxuu qofka soo qallaynaya maahan. Xataa tadluca shamsi, ilaa qoraxda ka soo dhalato. Kow. Wa cinda tuluuciha, markay qoraxda soo dhalanaysana, markay soo dhalato oo ayada la arkana, qoraxda naftiga la arkana, lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilaa ay qoraxda kaamil noqoto oo wa tartafica, ay kor noqoto, qadru rumxin, waran la istaajiyo jooggiisa, waran jooggiisa, qof dheer oo muctadil ah dhexdhexaada dhirirkiisa ilaa ay la ekaato, oo marka qoraxda caadi loo arkay. Taasna waa waqtiga labaad. Waida stawad, qoraxdu markay istiwaha iyo bartamaha istaagto, cirka bartamihiisa istaagtana lama tukan karo, xataa tazuul, ilaa ay zuusho qoraxdu, ay leexato. Laakiin waxaan ka soo reebnay ilaa hee yaa waqtigaas hal waqti baa laga soo reebay, fii hayri aljumcati, jumcada waxaan hayn. Jumcadu ayadu waa la ogol yahay, waa ciidul usbuuc weeyaan, ayadu waqtigaas ma shaqaynayo, waa la tukan karaa. Kitaabkii horaan kusoo marnay. Wa bacda salaati alcasri, casrka salaadiisa bacdigeedna lama tukan karo, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Wa cinda alquruubi, marka ay dhacdo agteedana lama tukan karo, xataa yatakaamala quruuba, ilaa dhicitaankeeda uu kaamil noqdo ayadana. Shantaanba maxaa loo diiday? Xadiid fara badan baa kusoo artay. Labada hore, saddexda horena xadiid baa cadday, labada dambena xadiid baa cadday, laba xadiid baa kusoo kala arooray. Marka waxaa loo diidan yahay waqtiyadan waxaa weeye shayaadiinta ayaa u sujuuda waxay ayaga caabudayaan. Shayaadiinta ama qof kasta oo Ilaahay khayrkii caabuda ayaa xilliyadan weyneeya, dadkan weliba dadka qoraxda caabuda. Nabiga sala allahu alay wasalam marka khaalifu lyahuuda waannasaara buu nabigu yidhi, Yahuudda iyo nasaarada khilaafa fii kulli shay, cibaadka lagu khilaafaya, wax walba lagu khilaafaya. Marka inay iswaafaqaan baa la diidayaa, sujuuddii qofka Ilahay u sujuuday iyo sujuuddii shaydaanka iyo balaayada loo sujuuday inay iswaafaqaan baa la diidaya. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi khilaafa sala allahu calayhi wasalam. Isagana nabiga ficilkan uu ka sugnaaday, amarkan isaga bixiyay nabiga. Faslun fi salaati aljamaacati, jamaacadii salaadeed ayuu fasaliya. Wa salaatu aljamaacati sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey buu yidhi.
Salaada jamaacada Shaaficiyada agtooda jumcada ayaa waajib ah, waa fi lmadhab, u fiirso, inkastoo khilaaf uu jiro, laakiin jamaacada ayaga waxay ku leeyihiin waa sunna mu'akada, sunna la adkeeyey. Shaaficiyadu waxay ku dhahda sunna mu'akada waxaa weeye waa wuxuu Nabi Maxamed laazimay oo uusan ka tegin xataa faaraqa dunya. Wa cala alma'muumi, ma'muumkii korkiisa waxaa waajib ku ah an yanwiya aljamaacata, jamaaca inuu niyeysto ayaa waajib ku ah, duuna alimaami, imaamka sukadiisa. Imaamka asagoo looma sunnaynayo inuu imaaman dhaho markuu xiranayo salaadda, inuu imaaman niyada gashado maya. Laakiin ma'muumkii isagu inuu ma'muuman dhaho, isagu afartii shay oo saddex shay oo ku waajibaysa, afar midka afarina weeyaan. Oo waa maxay? Salaadda inuu tukan inay farad tahay inuu niyadda gashada, waxa uu taagan yahay inuu u istaago oo xaggeeda u jeesto oo qaabilo, iyo inuu faradnimadeeda caqiidaysan yahay, waajibnimadeeda, inuu imaam ma'muum yahayna waa inuu caqiideeyo asagana. Taasna haddii uu ka warran asagoo safka ku jiro uu ma'muumanta niyoon waayo, salaadda kama burayso, laakiin fardi ahaan bay oga ansixi hadduu raba hala socdaba, marka inuu niyeysta asaga. Laakiin afar shay baa, afar meelood, afar salaadood waxaa jirto imaamkii naftirkiisa ay waajib ku noqonaysa imaaman inuu xirto. Afartaas waan soo marna samayn kitaabkii Safiinatu Salaad Najaa baan kusoo marnay afartaas. Salaada jumcada ka mid ah, jumcada afartankaas an yakuuna 40, 40 waa inay yihiin baa la yidhi, soo ma? Afartankaasuu ku dhex jiraa imaamkii. Hadduu asaga imaaman niyoon waayo, waxay ka dhigan tahay dadkaa kale wuu ka dhex baxay bay ka dhignaanaysaa asaga. Marka imaam marka inuu niyoodo waa waajib ku tahay. Haddii salaadan salaad lasoo hormariyey ay tahay iyadana oo la jamcinayo, marka hadda baynulmaqribka iyo cishaa la jamcinayo kale oo roob la ajlis loo jamcinayo, jamciskaasna salaadan waxay ku ansaxaysa waa jamac, asagana jamacu ka mid yihi. Hadduu imaaman niyoon waa asagana ma ansaxayso. Wuxuu ku nadrayba salaad jamaaca inaan Ilaahay tukado waajib igu leeyahay, salaad jamaaca ah inaan tukado ayaa waajib Ilahay igu leeyahay buu yidhi, yaan Ilaahay ugu nadray. Hadhow markuu haddii asaga salaaddii naftirkeeda uu imaam ka noqdo, jamacaasuu ka mid in asagaa jamaacada isku laazimiyey, waa inuu imaama niyoodo asagana. Walmanduuratu jamaacatan wutuu ku dhahay. Tii afraad yaa sheegi kara? Haye, ma jiraa tii afraad eed? Haye, soo reediya hadda. Wayajuusu, waxaa bannaan buu ku yidhi, an ya'tama alxuru, qofka xorka ahaa inuu ku daysado, bilcabdi, addoonkii. Qofka asagoo xor ah, qof addoon ah, hadduu Ilaahay uu yaqaano Qur'aankii iyo salaaddii uu yaqaanay nidaamkeedii, waxa weeye wuu ku dayanayaa. Lianna waxaa la yidhi qof kasta oo salaad ay ka ansaxayso asna waa lagu dayan karaa. Haddayba ka ansaxayni marka hore maba ka ansaxayso moog. Saasaaba yaa waxay ahayd baqaacido, kullu man tasixu bihi salaad yasixu an yuqtadaa bihi, waa in lagu dayda asagana way ansaxaysaa. Waalbaaliqu, kii qaangaarina, bilmuraahiqi, kii muraahiq ahaa oo aan weli qaangaarin wuu ku daysan karaa. Qof qaangaaray qof aan muraahiq ahayn oon weli qaangaarin, kii macnaha muraahiqi oo weli aan qaangaarin ma ku daysan karaa? Haa, wuu ku daysan karaa haddii uu ka yaqaano Qur'aanka iyo salaada tandiimkeedii, nidaamkeedii, wuu ka ansixi karaa. Xadiidkii waxaa uu daliil ah ama qisadii Camar ibnu Salima, ninkii la jiro ansaariga oo yarka ah. Cunug yar baa waxaa weeye yaa jiri jiray oo reer ansaarada Camar ibnu Salima la yidhahdo. Markaasaa dadka safareyda ah oo nabiga Qur-aanka ka bartay oo cilmiga iyuu mar kastaba u adeegi jiro, khaadim u ahaan jiray, dadka dhallinyarada magaaladana iska wareegtana wuu ah. Saasuuba Qur-aanka ku bartayba ilaa iyo dhowr iyo intaasoo suuradood buu saa ku bartay oo ku xifdiyey, waana cunug yar buu ah. Maalinta dambaa imaamnimo iyo laisku qabsaday. Markaasaa la yidhi, nabigana wuxuu yidhi aqra'uhum likitaab illahi, kan kitaabka Ilahay ugu yaqaano weeyaan. Haddii laisku Qur-aan akhristayba oo laisku dhigtayba, cunugii baaba badiyeyba. Cunugina weli cunug qaan gaaray maaha, waa cunug iska dhalinyaro ahoo markaas muraahiqa u dhow weeyaan. Asagiibaa imaam u noqday. Marka xaafadii dhammayd oona xaafad reer Madiina xaafado bay ahaayeen, meelo meelo ayay u kala dedeganaayeen gooni gooni. Marka cunug yar buu ahaa oo xataa marmarka qaar waxaa weeyaan wuxuu yidhi dhar fiican xataa ma qabin. Xadiidka qisada asagaa warinay. Maalin baa wuxuu yidhi yaa dabayl xataa iga fayday buu yidhi, maaragtay maradii go' iyo hoosoo yaraa, cunug yaroo xataa aad dharkiisuma. Markaas intay naag u imaatay war imaamkiina dabadiisa naga qariya. Markaas maalintaasaan ugu waxay wuxuu yidhi ugu fiicnaa dhar baaba la iisoo gadi yidhi, dhar baa la iiga soo gadi yidhi. Marka qisadaasoo kaleeto nabiga sala alla alay slam waa loo sheegay ninkan cunugan yarka inuu imaam yahay, Qur-aankana yaqaano. Nabiga ma inkirin sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas iyada ah. Walbaaliqu, kii qaan gaaray, bilmuraahiqi, kii muraahiqa oon qaan gaarin wuu ku daysan karaa. Walaa tasixu, ka ansixi mayso, walaa tasixu, ma ansixayso, qudwatu rajuli, nin inuu ku daysado, biimraatin, gabar dumar. Laakiin waa jamiicu lmadaahib, u fiirsa. Laakiin hadda sida hadda reer galbeedka hadda ay leeyihiin, Waxay leeyihin naag way tujin kartaa imaam weyn, maxaa naagta maxaa loo marka waa madaahibta Maraykanka. Laakiin in lagu fitnooda la diidaya, lama ogolo. De gabar inay kutujiso rag ay ka hormartaa la diidaya oo lagu fitnoobo. Mushkilada meesha ka jirta meeshaas way ma ogey, sinaan iyo sinaan la'aan maaha. Walaa qaariyin, mid qur-aanka yaqaano oo akhrin karo, biummiyin, mid aan akhrin karin kuma daysan karo asagana oo ma ansaxayso. Wa ayu mawdicin, mawdic kasta, intaas intaasu kaga baxay. Wa ayu mawdicin, mawdic kasta oo sallaa fi lmasjid, masaajidka uu oga tukado qofka, bisalaati alimaam, imaamka salaadiisana uu oga xirto, fiihi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa asagoo caalimun og, bisalaati, salaadiisa og oo imaamkii la socdo, ajza'hu, way gudaysaa, maa lam yataqadam calayhi, intuusan imaamka ka hormarin. Masaajidka hadduu masaajid ballaaran yahay ama qayb kore ama uu leeyahay oo dabaqyo kore oo isdul saarsaaran ay yihiin, oo qofkii masaajidkaas laakiin dhinacun ooga tukanaya, oo laakiin imaamkiisa salaadiisa uu la socdo, takbiiraadkiisii wixiisa uu la socdo, caalimun bisalaatihi, way ansaxaysaa intuusan ka hormarin imaamkii. Halkaasoo kale hadda waa lagu xihan karaa, sooma, hadduu ilbaabkaas furan yahay. Laakiin haddii halkaas la aado oo bannaankaas kore la dhaho, ma ansaxayso. Maxaa yeelay imaamkiibu qofka ka hormara la leeyahay, ma ansaxayso marka.